Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenni Subax Wanaagsan iyo xubnahaan idinku hayana waxaa ka mid ah qormo aynu kaga hadlayno afar caado oo inaga caawin kara inaynu xaqiijinno yoolasha aynu leenahay. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii saddexaad oo aan idinka soo garaacay buugga uu qoray abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee Hawaalo Waran, oo uu markan abwaanku kaga hadlayo gayaankii Soomaalidu sida isku calman jirtay waayadii ama noloshii uu soo gaadhay. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsanna waxaan idiin hayaa.
Gabalkii xalay hurdogaamamaladiin intaan gubanaye, gogoshaydiibu goodiga heliyo go'aygii sare. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, wuguda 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 jacaylku igoosaye.
Gabalkii xalay hurdagama maladin intaan gubanaye gogoshaydii buu goodiga heliyo. Waa filayaa in badanoo idinka mid inaad jaanta iyo madaxaba la ruxaysaan codkaa toolmoon ee cajabta qaba ee Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waxay ka mid tahay heesaha dabacsan ee barnaamijka idinku hayo. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaynu ku soo qaadan doonaa qormadii saddexaad ee aan idinka soo garaacay buugga Hawaalo Waran ee uu qoray abwaan Hadraawi, oo uu markan kaga hadlayo gayaankii Soomaalidu sida ay isku calman jirtay iyo milgihii iyo maamuuskii ay bulshadeennu siin jirtay guurka, oo uu abwaanku inoo qaadaa dhigi doono. Ee qormadaasna dhegaysi wanaagsan. Si nolol wadaag u fududaado waa inuu wax iswahaani jirto, dadkuna yeesho xeer iyo xadhig wax ka dhexaysiiya. Noloshu tacab iyo hawl ayay ku dhisnayd. Ma jirin qof bilaash wax ku helaa, waayo haddii ay taasi dhacdo cidiba isma lurteen oo dhib uma mariyo faydateen. Qofku intuu geed iska seexdo ayuu waxaanu ku hawshoon cuni lahaa. Nolosha waxa ugu mudan ee ugu miisaanka weyni waxa uu ahaa guurka. Si aan gogoldhaaf iyo gacandhaafi u dhicin, labada qof ee isguursanaya waxaa lagu xidhay in mid waliba kaalintiisa guur ka soo baxo. Waxaa marka horeba la dhex dhigay derbi adag iyo deyr sharci ah oo ay u hoggaansamaan. Deyrkaasi waxa uu ahaa xeerarkii iyo habdhaqankii bulshadu dhigatay ee ay dooratay inay ku dhaqanto si aanay noloshu u dumin ama u dhaawacmin. Wiilka waxaa lagu xidhay geel tiro badan oo gabaati, yarad iyo guri kahadh saddexdaba leh. Gabadha waxaa lagu xidhay inay guurka ka hor hanato guri iyo inta kaalin dumarku nolosha ku leeyahay oo dhan. Ku dhowaad 40 sannadood ayuu wiilku ku sugnaanayaa xaalad dayro la yidhaahdo oo uu hurdo, haasaawe iyo gabadh araggeedba ka saahidaya. Dhinaciisa iyo ciidda waxba uma dhexaynayaan. Jidhif ayaa fuulaysa. Waxa uu noqonayaa bir finiin ka hadhay oo waxa uu qaayibayaa oonka iyo haraadka. Waxa uu quudanayaa hal caanaheed labada xilli ee subaxdii iyo habeenkii. Wehelkiisu waa hasha iyo libaaxa oo ay hasha isku haystaan. Wakhtigiisu waa oodid, aroor, guluf iyo weerar geeldoon ah oo laga yaabo in lagu dilo ama uu wax ku dilo, oo yaradkii iyo dhaqaalihii uu boodhka 40-ka sannadood u raxanraaday jiho iyo xero kale loo amba qaado.
Gacmihiisu gaatir ayay yeesheen, sababna waxa u ah shubaasha iyo darka ceelka. Guurka gabadhu waxaa ka sokeeya intaasi oo mushkiladood iyo intaasi oo lama arag ah oo xaaladda lagu soo hooyaa sheegan tahay oo shareeran tahay. Haddii uu intaasi ka jawaabidooda ku guulaysto, sida uu gabadha isku hortaagaa way adag tahay. Haddii uu ishortaago, rajada ayaa sii fogaanaysa, waayo mararka qaarkood gabadhu uma gacan bannaana oo mar walba waxay gudanaysaa kaalintii ay nolosha ku lahayd. Inta wiilku geela ku maqan yahay, waxay ku foogan tahay aqalkii, hararkii, kabaddii, dhigtii iyo udubkii iyo wax la mida. Haddii wiilka iyo gabadhu kulmaan, waxay ku wada hadlaan waa sarbeeb, sogordah iyo halxidhaale. Wakhtiga ay labada qoys guur dhex mara wiilka iyo gabadha ku kulmaan waa dheer oo dhib leh. Waa fursad iyo biyogu ah, sareedo iyo nin u nool iyo sabaan iyo nin ka baxa. Barbaarka waxaa sad u ah habeen goob ciyaareed lagu kulmo xilliga barwaaqada ee uu gugu magacyo yeesho, kolka rarka, aroorka iyo geedigaba laga nasto. Waxaa barbaarka liibaan u ah haddii reer hablo joogaan lasoo ilaaleeyo, caways la dul yimaado, jaanta dhulka lagu dhufto, jaleecada iyo jeedaalada dhinaca hablaha laga filayaa badato oo nafta lagu maaweeliyo hawraar iyo hal abuur odhanaya: waa gabadh suldaan dhalay, saxarli hooyadeed tahay, waa lasoo sasabayaa ee ha u sabir darnaanina. Waa dhul oo wax dhacay ma ogee, waa dheg oo warkama dharagtee, reerku nabad ma soo dhaxay. Waxaa la joogaa goob aftahamo, hawraarta iyo hal abuurka la isku dhiibdhiibayaa waa hal abuur goobta ka dhalanaya. Barbaarka habeenkaas waxaa cawo iyo nasiib wanaag u ah haddii gabadha ciyaarta boodaysa ay maradeedu maradiisa taabato. Barbaarka waxa uu caado u ahayd inuu maradaasi ay gabadha maradeedu taabatay laablaabo oo intuu soo uruuriyo kolba uursado, deetana uu dareen shidan la seexan waayo. Jeelka iyo hilowga barbaarka kashiisa habeenkaasi buuxiyaa waxa uu ka soo jeeday xeerka adag iyo dhaqanka suuban ee bulshadu lahayd oo qeexaya inaan laysku dhex daadsanaan, si hilowga laysu qabaa uu keeno in wiilku guto waajibkiisa, taasi oo ah wax qaabdhismeedka noloshu ku dhisan tahay iyo wax diinta islaamku ina farayso. Haddii aan la kala xishoon oo la isku milmo, waxaa lumaya dhadhankii nolosha, waxaa burburaya hufnaantii, gobonnimadii, hankii, xishoodkii iyo isuhanweynaantii. Waxaa loo jeedaa in guurku milgo yeesho oo aan lamaanuhu weligood kala xiisa dhicin. Waxaa loo jeedaa in qofba qofka kale ragannimo iyo hufnaan ku cajabiyo. Waxaa loo jeedaa inaan hunguri laysu guursan ee han iyo isku dhaadasho laysku guursado. Waxaa loo jeedaa inaanay iman foolxumo iyo fawaaxish dila karaamada, dhaqanka iyo tacabka intaba. In la isku dhex daadsanaadaa waxay luminaysaa ixtiraamka, isku hanweynida, wadajirka iyo hanaankii noloshu ku socotay. Waxay luminaysaa guud ahaanba dhadhanka iyo xiisaha nolosha. Ballamada guurka waxaa astaan u ahayd biyogu iyo in xoolaha usha laga dhigo, waadaanta tiir la sudho. Wiilka amaba barbaarka hawooday waxa uu gacanta ku hayaa shuruudihii albaabada guurka ballaqayey. Yaradka waxaa xukuma gabadha warka laga hayaa waa maxay, aabbaheed waa kuma, hooyadeed waa tuma, iyo taf ayeeyo kaday iyo wixii lamida. Mar iyo laba ayuu isla taagay, wuu docodoceeyey, waxaana uu isugu daray sarbeeb iyo sogordah. Murti hanaansan oo duurxul ah ayuu xaggaas iyo xaggaasba ka dhigay. Mar kale intii waa ka soo dhowaaday oo harar qabyo ah oo ay samaynaysay ayuu dacal kaga fadhiistay. Mar kalena madaxa ayay malaas u marisay. Geelii gabadha laga bixin lahaa gacanta ayuu ku hayaa, tolkuna talo ayuu ku leeyahay arrinta. Guurka waxaa gacanta ku haya labada qoys iyo gurdanraac. Geesta gabadha sahankii ay dirtay ayaa wiilka ka warbixiyey. Waxa ay gacanta ku haysaa wixii ay geela dhaafsanaysay: 30 baaro, saabley gingiman, sarrabo ceegaagta iyo intii gacalku ku ladhi jiray. Degdeg ma jiro, howlo ayaa la gelayaa, hubsiinana way jirtaa. Inta aan la isgudagelin ayaa arrimaha la baaqbaaqayaa oo la bilkeedayaa. Waxaa dhacaya odoros awaaladay iyo bal in heshiiskii wax ka soo noqdaan. Intaas kadib wixii la filaaba waa geed iyo guurtidii labada dhinac.
Murti la isdhaafsado, meexaano, maahmaaho iyo arrinta oo loo kuurgalo halka ay uga guurtaa waa gabaati hordhac ah, iska canqaad, gabadha oo loo abla-ableeyo iyo hurin haween ah oo hooyadeed ku jirta oo baanaha isdhaafaya dhegta u raariciya, meel dadabta dibaddeeda ahna taagan. Waxaa la isku qacan qaadaa in lagu xidido hannaan gobonnimo iyo guri dhisma, goosh dambe iyo goob kale, iyo wiilka oo hurin ilmaadeeradiisa higelbinayaan iyo gole ballaadhan oo loo dhan yahay, guddoonkii yaradka iyo gabadha iyo wiilka oo la istuso, ballan iyo dardaaran guud ayaa xaajada lagu gebagabeeyaa. Qormadan oo guur iyo geedi nololeed oo aanu ka soo xiganay buugga uu qoray abwaankeenna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee Hawaalo Waran, nuxurka uu xambaarsan yahay ee talada abwaanku uu bixinayo ee ku saabsan guurka iyo xilliyadii hore Soomaalidu sida hanaanka guurkoodu ahaa, waxaan ku soo koobaynaa xigashadan kooban. Quruxda korka waxaa laga doorbidaa quruxda kasha. Waxaa la kala yidhaahdaa qurux iyo qiimi. Waxaa nolosha waafaqsan qiimiga oo micnihiisu yahay ragannimada qofka ku qarsoon ee aan ahayn quruxda wejiga. Waxaa xeel dheer cimri dheer oo nolosha waafaqsan qiimiga oo ka jawaabaya waajibaadka nolosha. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qormadaasi koowaad oo aan filayo xogta iyo waayo aragnimada xeesha dheer ee abwaanka ee ku duugan in badan oo idinka midi inaad ka faa'iidaysateen. Haatana heesta koowaad iyo barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan waxaan idiin soo qabtay hees ay codkeeda Toolmoon ku qaadayso hobolada Ifraax Toolmoon. Waa heestii Jid Adag.
Adigoo jir adag maray oo jooga meel dheer, weli jamashadaadii kama jarin caloosho, waad jidanaysaa. Adigoo jir adag maray oo jooga meel dheer, weli jamashadaadii kama jarin caloosho, waad jidanaysaa. Anoo jella ku qaba adiga jiciirte, anoo jella ku qaba adiga jiciirte, jamaal qurux wanaago jaahiya xasuustaadii waan ka jiibsan waaye, waan ka joogi waay, waan ka jiibsan waaye, waan ka joogi waay. Anoo jella ku qaba adiga jiciirte, anoo jella ku qaba adiga jiciirte, jamaal qurux wanaago jaahiya xasuustaadii waan ka jiibsan waaye, waan ka joogi waay, waan ka jiibsan waaye, waan ka joogi waay. Wacadkii dhexdeennana anuun jarin, ogobay kalkacalkuuna igu jiro. Wacadkii dhexdeennana anuun jarin, ogobay kalkacalkuuna igu jiro. Jeexaygii midigow iisu jawaab celi, jeexaygii midigow iisu jawaab celi, jeexaygii midigow iisu jawaab celi.
Jibadii kalkacalka jiro igu abuurto, dhammaanta jidhkaygiyo wadnahayga jidho kujaxaasanowga. Jibadii kalkacalka jiro igu abuurto, dhammaanta jidhkaygiyo wadnahayga jidho kujaxaasanowga. Jabadkaad ogayd buu jirku igu hayaa weli, jabadkaad ogayd buu jirku igu hayaa weli. Jamaal qurux wanaago waanigan jalbeebte, isoo jeesa adiguna, isoo jeesa adiguna, isoo jeesa adiguna, isoo jeesa adiguna. Jabadkaad ogayd buu jirku igu hayaa weli, jabadkaad ogayd buu jirku igu hayaa weli. Jamaal qurux wanaago waanigan jalbeebte, isoo jeesa adiguna, isoo jeesa adiguna, isoo jeesa adiguna, isoo jeesa adiguna. Wacadkii dhexdeennana anuun jarin, ogobay kalkacalkuna igu jiro. Wacadkii dhexdeennana anuun jarin, ogobay kalkacalkuna igu jiro. Jeexaygii midigo iisu jawaab celi, jeexaygii midigo iisu jawaab celi, jeexaygii midigo iisu jawaab celi.
Waa hagaag, waa markan oo kale dhegeystayaal, markaan is idhaahdo magaca bilaashu ma baxo, waa run iyo biyo kama dhibcan. Codkaa Toolmoon ee Ifraax Toolmoon iyo heestaasi aan filayo in badan oo idinka mid inaad ka wada hesheen. Jabadkaad igu ogeyd buu jirku igu hayaa weli. Waa filayaa heestaasi inaad ka wada hesheen. Qormada labaad iyo barnaamijkeenna Subax Wanaagsan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar caado oo inaga caawin kara inaynu xaq gaadhno ahdaafta ama yoolasha aynu nolosha ka leenahay in aynu xaqiijinno. Qormadaasi oo aan inoo soo koobay, dhegaysi wanaagsan. Guushu kuma timaada mucjiso iyo sixir midna, balse waa midhaha dabiiciga ee ka dhasha dhaqangelinta iyo dadaalka joogtada ee arrimaha asaasiya. Jim Rohn ayaa qormaha ay baahisay shabakada Success waxa uu ku yidhi: "Hore ayaanu idhi, guushu waa daraasaynta waxa muuqda, laakiin mararka qaarkood waxa aynu u baahannahay cid ina xasuusisa, islamarkaana ina tusta sida ugu fudud ee lagu gaari karo." Qormadan dhegaystayaal waxaanu ku dul istaagi doonaa afar arrimood oo kuu sahli kara inaad guusha gaadho iyo yoolka aad nolosha ka leedahay. Qodobka koowaad, afkaar fiican ururso. Markii aan 25 sano jiray ayaa waxa uu yidhi Jim Rohn, waxa uu macalinkaygu baray inaan yeesho duwaan aan wax ku qoro. Waa halka ugu fiican ee aan ku ururin karayo dhammaanba fikradaha iyo xogta iga hor timaada. Ruuxdaasi ayaanan u gudbin doonaa carruurtayda iyo carruurta aan awowga u noqon doono. Haddii aad maqasho fikir caafimaad qaba oo fiican, qabso, kadibna qor. Muddo kadib ugu noqo duwaanka aad ku ururisay. Dib u xasuuso fikradaha wanaagsan ee ku soo maray, gaar ahaana kuwooda aad ku dhaqantay ee saameynta ku yeeshay noloshaada amaba isbeddelka fiican ku keenay waayaha noloshaada. Tusaale ahaan, fikirka kugu hagay guur guulaystay, fikradaha wakhtiyada adag aad ku badbaaday, talada iyo aragtida guusha kuu horseeday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso macnaha ku jira in qofku dib u xasuusto tallaabooyinka iyo aragtiyaha wanaagsan ee wanaag iyo xumaanba leh ee tegay, faa'iidada ku jirta in dib loo jalleeco. Laakiin runtu waxay tahay inaad dib ugu noqoshada bogogaasi xasuusta ah ee sannadaha badan ururayay ay qiimo badan oo muhiim ah leedahay, si aad u xasuusato naftaadana u xasuusiso jidka ay soo martay iyo halka aad ka timid. Weliga ahaw qof ururiya fikradaha fiican ee noloshiisa soo mara, qof duwaan u sameeya waayo aragnimadiisa iyo raadadka uu soo maray iyo raadadka uu soo maray guusha Uu gaadhay. Arrin hawl yar ma aha inaad naftaada arday u noqoto, inaad mustaqbalkaaga iyo yoolka aad beegsanayso arday u noqoto. Weligaana ha isku hadlayn xusuustaada. Markastoo aad dhegaysato arrin qiimo badan, waa inaad diiwaangelisaa. Diiwaan xusuuseed yeelo aad dib ugu noqon karto marka aad ka gudubto marxaladda aad hadda ku jirto. Qodobka labaad, qorshe fiican dejiso. Dhismaha nolosha iyo wax kasta oo la dhisayaaba waxa ay la mid tahay uun dhismaha guriga. Waxaa waajib ah inaad qorshe u yeelato. Ka waran haddii shaqadaada dhismaha markaba aad ka bilowdo jaajuurka oo aad isdul saarto, kadibna adiga oo wada uu qofku weydiiyo, "Maxaad dhisaysaa?" Suurtagal ma tahay inaad ku jawaabto, "Ma garanayo" ama "Fikirba kama haysto"? Si aanay taasi kugu dhicin, hawl kasta waxa aad ku bilowdaa inaad su-aal iska weydiiso. Tusaale ahaan, goorma ayaa ay tahay inaad bilowdo dhismaha guriga? Maalintaada ha bilaabin ilaa aad sii qorshayso wejiga fiican ee ay tahay inay ku dhammaato. Sababta keentay inuu qofku uu mustaqbalka cabsi ku wajaho halkii ay ahayd inuu filasho fiican ka sugaa waa qorshe la-aanta iyo inaanu marka horeba waxba sii nashqadayn uu ku wajaho timaadada. Taasi ayaana horseed u noqon karta inuu qofku welwelo, islamarkaana mugdi iskaga daboolo wakhtiga soo aadan. Qodobka afraad, naftaada wakhti sii. Wakhti ayay qaadataa inuu qofku xirfad samaysto. Wakhti ayay qaadataa inuu qofku isbedel sameeyo. Wakhti ayay qaadataa inuu qofku waxbarto, bislaado, isbedelo, horusocod la yimaado iyo inuu wax soo saar yeeshaa. Intuba wakhti ayay qaadataa inuu qofku dib u shiilid iyo qeexid cusub ku sameeyo aragtiyaha iyo falsafadaha uu ku socday iyo howlihii uu ku soo jiray. Weligaa naftaada ha kala bakhaylin inay hesho wakhti ay wax ku barato, wakhti ay bilowdo inay dardargeliso iyo wakhti ugu dambaynta ay guul gaadho. Weligaa hawaarkin, ayuu yidhi Jim Rohn, noloshu inay noloshu tahay wakhti ku dhaafaya oo keliya. Noloshu waa waayo aragnimo la ururiyey iyo awoodooda oo laga faa'iidaysto, islamarkaana si togan isbeddel wanaagsan loogu sameeyo noloshaada iyo nolosha dadka kugu xeeran. Isbeddel kasta oo aad samaysaana waa inuu ka bilaabmaa fikirkaaga oo uu saldhiga inaad waxyaabaha kugu soo wajahan ku eegto indho caafimaad qaba, islamarkaana aad ula falgasho si miir qabtaa. Naftaada beddel waa qodobka afaraade. Baro sida loo xaliyo dhibaatooyinka: dhibaatada ganacsigaaga ku timaada, mushkiladaha qoyska ku dhaca, dhibaatada maaliyadeed iyo kuwa dareenka caadifadeed taabanaya intaba. Sida ugu fiican ee aad caqabad ku wajihi karto si ay fursad koritaan iyo biseyl kuugu noqoto waa ku dhiiro isbeddelka. Marka ay tahay inaad isbeddel samayso, wax ka bedel iyo dib u eegis samee marka ay waajib tahay. Tuur falsafadaha gaboobay ee hore haddii ay caqabad ku yihiin qorshahaaga cusub iyo meesha aad geediga ku tahay. Jim Rohn waxa uu yidhi, halku dhigii ugu fiicnaa ee uu macalinkaygu siiyey waxa uu ahaa, "Haddii aad isbeddesho, wax kasta waa uu isbedelayaa." Hadalkaasi qalbiga ayaan ku qaatay, waanan hubaa mar kastoo aan sii wanaagsanaado, wax kasta waa uu sii wanaagsanaada. Isbeddelku waxa uu ka bilaabmaa adiga. Haddii aad adigu isbeddeshana oo aad ku ladho dadaal iyo karti joogto ah oo aad qorshayso dhabbada aad qaadayso, waa ay fududahay inaad ka dhabayso yoolka aad hiigsanayso, ayay majalada Success lagu sheegay qormadan uu ku qoray Jim Rohn. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan. Waxaanan idiin soo qabtay heestii aad hordhaceennaba ku maqlayseen ee codkeeda toolmoona idinku soo gaarsiinaysay Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waa heestaa Uu Gudaa Jacaylku, waana ereyadii Eebbaha u naxariistay Abwaan Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxameda, waa farsamadii farsamo yaqaan Axmed Cabdirashiid. Dhammaantayo waxaan idin leenahay mar kale subax wanaagsan, nabaday.
Gayiga uu jiro gayaan waanuga goe. Waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe. Waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey. Uguda, uguda, uguda jacaylku igoosaye. Uguda, uguda, uguda jacaylku igoosaye. Balkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye. Gogoshaydiibuu goodiga heliyo go'aygii sare. Gabalkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye. Gogoshaydiibuu goodiga heliyo go'aygii sare. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey. Uguda, uguda, uguda jacaylku igoosaye. Uguda, uguda, uguda jacaylku igoosaye.
Kiyo gugiigu soo gasho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Gurigaan ku jiray roobkiyo gugiigu soo gasho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, awguda awguda uguda jacaylku igoosaye. Uguda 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 jacaylku igoosaye. Uguda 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 jacaylku igoosaye. Jacaylku igoosaye. Jacaylku igoosaye.